Inta gacan shisheeye lagu jirana Soomaali ma horumaraysa.
Waa tahay. 64 sano kadib marka ma dhihi karnaa Soomaali maantay gumayste dadban ay ku jirtaa?
Dabcan.
64 sano ayaa laga joogaa markii Soomaalida ay xornimada heleen. Maantay dadka Soomaaliyeed waaqica ay ku jiraan iyo sida ay yihiin, ma ka faa'iideysteen xornimadii la siiyey? Maanta halka ay joogaan se maxaad ku tilmaami lahayd?
Soomaalidu ay ka faa'iideysteen, kamana faa'iideysanin. Marka waxyaabaha maaragtay dowladnimada haddii la helay, waxaa rooneed in Soomaalida maaragtay iyada ay isku kalsoonaato, iyada isku ekaato. Waxaa dilayna waa maaragtay macaawinaadka la siinaya. Af wax cunay xishoob waaye. Marka qofka wax ku shiinayana waxaa ka dambeeya sidii wax ku amro waa inaad maaragtay yeeshaa. Soomaalida waxaa baabi'iyey marka waxaa waaye dowladdii hore ha ahaato macaawinaad keliya ay ku nooleed. Waxaa ugu fiicneed kacaanka, walow maaragtay dhibaatadiisi kacaanka aan maaragtay meesha aan ka maqneen xag diin iyo wax kalaba, laakiin waxay ahayd dowlad adag oo isku kalsoon oo jac dhihi karta ciddii markaa aad garan weydo. Kadibna markaa kacaanka markuu burburka yimidna waa tii gacanta la wada horsaday. Weli gacantii shisheeyaa lagu jira. Inta gacan shisheeye lagu jirana Soomaali ma horumaraysa.
Waa tahay. 64 sano kadib marka ma dhihi karnaa Soomaali maantay gumayste dadban ay ku jirtaa?
Dabcan. Waxaa maaragtay burburiyey waa gumaystihii dadbanaa oo fursad uu helay kacaanka markuu daciif uu noqday lasoo galayoo Soomaali laisku diray, ila alaanna la wada maaragtay. Marka Soomaalidii waxaa isku darsamay laba shay: macaawinaadkaasoo lagu washay iyo Soomaalida madax adag oo ah nin walba anaa amiir ah, anaa amiir ah. Laakiin dadka mararka qaarkood waxaa roon dadka inay kala roonaadaan, dad aad adag iyo dad maaragtay la wadi kara. Laakiin dad la wadi kara ma ahe. Kulli waxa waaye anaa amiir wa anta amiir, man yaquudu alximaar, Carabta ay tiraaha waaye. Adii amiira tahay, anna amiiraan ahay, yaa dameerka wadaaya magaste? Marka tan waaye waa tii heestii ahayd: aan ku xukumo maya, aan kuu taliya maya, aad ii talisa ii talin maysa. Waa tanna marka door weynay ka ciyaartay oo burburka Soomaalida. Taas iyo ayaa keentay xataa fududeynaysay kala qaybintoodii.
Haddii gacmuhu saar noogu sii toognaadaan oo aan hoos fadhino dowladaha caalamka iyo reer galbeedka, ma laga yaaba mustaqbalka Soomaalida inay gumaysi toosa galaan?
Bacda maanta u malayn maayo gumaysi inay galaan, laakiin gumaysi maskaxeed waa ku jiraan, taasaa lasii wadaaya, laakiin gumaysiga oo ficil ahaan u malayn maayo inay galaysa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii gabagabada, maxay tahay fariintaada iyo taladaada iyo waanadaada aada bulshada Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegayay 64 sano inay xor yihiin, maxaad u jeedinaysaa?
Waxaan laba shay keliya maaragtay intaan sheegi karo waa sheegay. Waxay tahay dadka wax bartay, ilmihiinii waxbara. Inagu badanaa waxa waaye ilmaha waa la koriyaa, cunto iyo dharkoodii aa laga fekeraa, iskool aad, dugsi aad, bes. Laakiin abaabinta waxaa iskale waalidka leh. Oo marka hadda ilmaha Yurub marka ay tagaan, dhinac markay cunayeen warqadaa yar waxay la raadsanayeen meel lagu riday raadsanaya, isagoo Soomaali ah. Yaa baray? Waalidkaa baray, ku khasbay, bii'adaa bartay. Marka inagu ilmaheeni lama baro wax la yidhaahdo nidaam dhan. Gurigaa nidaam lagu baraa: war bahashan qashinka halkaa ku rid, qofka markuu wax ku siiye mahadsanida, mucaamaladaa la baraa. Laakiin annaga waxaan ka fikirnaa keliya cunto iyo labis, iskoolka aad, iskoolle wax lagu baraa, iskool keliya wax laguma barto. Tii guriga horta waa baaba waay. Gurigaas haddaan la hagaajinin, dadkan jaamiciintan hadda ah, war ilmihiini wax nidaam la yidhaahdo bara iyo anshaxa, sida dadka loola dhaqmo iyo diinta, waxaas dhan in la baro. Kan waa mid. Ta labaad, dowladda maaragtay madax adeegan oo haddii aniga aanan noqonin gow male gash male, wax ma soconayo. In haddii madax uu noqdo in laga dambeeyo madaxda, Ayaa maaragtay nidaamka roon. Haddii uu wax uu gafo oo maaragtay waxyaabo yaryar, ninaan gafayni male, malag ma noqon karo. Meel yar haddii madaxweyne uu gafo in la yeelo maaha. Taas micnaheeda maaha in madaxweyne yaan wax laga sheegin, dowladd yaan wax laga sheegin. Si cilmiyeysan waxa loogu sheego, laakiin dagaalaan ku qaadayna maaragtay dowladda ama madaxda aan ku qaadayna ma ahee, si cilmiyeysan ha loo naqdiyo sida adduun weynaha ay sameeyaan ha la sameeyo. Kala dambeyn haddaana jirin oo maaragtay fowdadaas taas lay soconaysa, dowladnimo xoog leh lama helayo.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Professor Cabdallah Cumar Mansuur oo ah xeel dheere muddo dheer dadka Soomaaliyeed taariikhdooda iyo cilmiga afka Soomaaliga ku guda jira ayuu ahay, oo nooga waramayay taariikhda halganka Soomaalida ee gobonimo doonka iyo 64 sano kadib dadka Soomaalida halka ay maanta joogaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.